Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo goordhow qoraal kusoo qoray baraha bulshada. Sidoo kale banaanbaxyo aada u weyn ayaa ka dhacay qeybo kamid a dalka Etoobiya, kuwaas oo lagu taageerayo dagaalka dowladda federaalka ay kula jirto ismaamulka Tigreega. Waxaa la jooga wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Axmed Deeq, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha November sanadka 2020-ka. Barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo haddaan daawadayaasha la wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dagaal ka socda waqooyiga dalkaas Etoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka ciidamadeeda iyo kuwa maamulka Tigreega. Dagaalkan wuxuu galay maalintii sagaalaad, waxauna soo bilowday 4-tii bishan aynu ku guda jirno ee maanta 12-ka ah. Dagaalka, sida wararka haddana soo gaaray ay sheegayaan, dagaalkii ugu cuslaa tan iyo intii dagaalka uu bilowday ama uu ka dhex qarxay ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Tigreega, xalay ilaa maanta oo uu socdo ayuu dhacay. Dagaalkanna waxaa la sheegay in uu ka socdo ilaa lix goobood. Lixdaa goobood meelaha hadda ugu caansan ee magacyadooda la xusay waa xuduudda Eritrea Etoobiya ay la wadaagto iyo xuduudda Suudaan ay la wadaagto dalka Etoobiya. Humera oo ah meesha maalin dhaweyta dowladdu ay sheegtay in waddo muhiim ah iyo garoonkii diyaaradaha ay la wareegtay, waa meelaha ugu daran ee dagaalka uu ka socday, maadaama muhiim ay u tahay Tigreega, ayna aada u difaacayeen oo ay ku mitideen, aadna ay ugu dadaaleen in aan laga qabsanin. Taliyaha ciidamada ama mid ka mid ah generaalada ciidamada hogaaminaya wuxuu sheegay in Humera iyo magaalada dhaho Shiraaro inta u dhaxaysa uu dagaalka haatan ka socdo, ciidamaduna ay kusii siqayaan dhinacaas iyo Shiraaro oo ay doonayaan in goobo cusub ay gacanta ku dhigaan. Dagaalkii ugu cuslaa marka xalay ayuu dhacay, maantana waa uu socdaa oo u dhexeeya labada dhinac. Madaxa ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Yilma Merdasa, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khasaare ba'an ay u geysteen waxa weeye ciidamada ismaamulka Tigreega, gaar ahaan duqeymihii ciidamada cirka ee dowladda federaalka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ahaa deegaanada Tigreega. Wuxuu sheegay in bartilmaameedka duqeymahaasi ay ahaayeen goobaha shidaalka, goobaha hubka u yaallo ee ismaamulka ama ciidamada Tigreega, ayna meelo badan ay burburiyeen, khasaare aada u ballaaran ama laxaadana ay gaarsiiyeen ciidamada maamulka Tigreega. Wuxuu sidoo kale sheegay in goobihii ay duqeeyeen aysan jirin wax iska caabin ah oo ay kala kulmeen. Waxa uuna yidhi, waxaan sii wadaynaa buu yidhi duqeymaha aan ka wadno qeybo ka mid ahaa ama maaragtay ismaamulka Tigreega ilaa waxaa weeye kooxda TPLF ay sharciga uga soo dhawaanayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qoraal kooban hadda daqiiqado ka hor inta ayna barnaamijku soo gelin soo saaray, waxa uu sheegay ama uu shaaciyey qoraalkaasi oo uu ku qeexa ama uu ku sheegay in ciidamada, qoraalkuna dabcan u ekaa mid dhiirigelin ah oo ciidamada dagaalamaya lagu dhiirigelinayo. Waxa uu sheegay in ciidamada ay ka xoreeyeen Tigreega dhanka waqooyi, islamarkaana ciidamada haatan ay caawinayaan shacabka halkaasi ku nool. Qoraalkaasi oo koobnaa oo u muuqday mid maaragtay dhiirigelin ah oo ciidamada lagu dhiirigelinayay in dagaalka ay sii wadaan, islamarkaana shacabka Etoobiya ee loogu sheegayay in meelo ka mid ahaa meelihii dagaalku ka socday, gaar ahaan dhanka waqooyi, ay ciidamadu gacanta ku dhigeen oo ay ka xoreeyeen ismaamulka waxaa weeye Tigreega ciidamadiisa. Dhinaca kalete, taliyaha ciidamada xoogga oo maalin dhaweyto loo magacaabay xilkaasi, ama taliyaha ciidamada Etoobiya ka lagu magacaabo Birhanu Jula, horeyna uu ahaa madaxii howlgelinta ciidamada iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii, ayaa waxa uu sheegay in ay dabankii ka soo saareen ciidamadii waqooyi ee kooxda TPLF ay ku hareereysnaayeen dhanka waqooyi, goobta ee ay dagaalku ka bilowday oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee ciidamada Etoobiya, oo ahayd meeshii waxaa weeye u dhowey dhanka xuduudda Eritrea, oo ahayd meeshii hubkii ugu cuslaa iyo ciidamadii ugu xoog badnaa ay joogeen. Waa meeshii dagaalku ka bilowday ee Tigraygu ay kasoo qaadeen dagaalka. Shalayna aan daawadayaasha la wadaagnay markii uu taliyihii isgaarsiinta ka warbixinayay, uu sheegay in ciidamada qowmiyad qowmiyad loo diiwaangeliyey, afar kooxoodna ay soo weerareen, kuwaas oo kale ahaa ciidamadii Tigreega ee militariga ee ciidamada ku dhex jiray, kuwii maleeshiyada ahaa oo Tigreega muddo la tababarayay, kuwa liyuuga gaarka ah ee Tigreega iyo jabhaddan UNAG qaybteeda hubeysan ee maaragtay Oromada.
Halkaas oo dabcan dagaal ba'an oo ka dhacay. Dowladdu sida hadda ay sheegayso, meeshaas waxaa in badan gacanta ku hayay oo ku hareereysnaa ciidamada Tigreega, sida dowladda hadda hadalkeeda ka muuqata. Marka Birhanu Jula wuxuu sheegay in goobtii waqooyi ee ciidamada militariga markii hore ay ku sugnaayeen ee ugu horreysay dagaalka laga qaaday in hadda ay waxa weeye xoreeyeen, oo ciidamadii halkaasi ku hareereysnaa ee Tigreegaha waxa weeye laga waxeeyey, ciidamadii halkaasi lagu hareereysnaa ee lagu haystay militarigaha ee ciidamada federaalka ahaana waxa weeye meeshii laga soo bixiyey ama daminkii laga soo daayey. Marka dagaalku weli wuu socdaa ilaa hadda. Dowladdu waxa ay sheegaysaa in guulo ay gaadhay, sida taliyaha ciidamada cirka uu sheegay, sida ra-iisul wasaaraha hadda uu sheegayo oo dhanka waqooyi Birhanu Jula hore uu xaqiijiyay in ciidamada halkaasi ku sugnaa dabankii laga soo saaray iyo maaragtay halkii lagu hareysnaa. Waxaa iyadana jirta banaanbaxyo lagu taageerayo tallaabada dowladda ay qaaday oo ka dhacay ama haddanba ka socda meelo ka mid ahaa dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha ee aadka maaragtay la isugu soo baxay banaanbaxyada. Hadda magaalada Goday oo kalete, Doolo Addo, magaalada Jigjiga waa meelaha waxa weeye mudaharaadka iyo dibadbaxyadu ay ka dhaceen. Dadku waxa ay soo qaateen boorar ay ku xadhan yihiin madaxda TPLF oo waxa weeye calaamadda istalo ahayd la saaray. Boorarkaasi qaarkood waxaa ku qoraa: "Waxaan taageeraynaa tallaabada dowladdu ay ka qaadayso TPLF, waxaan cambaareynaynaa weerarkii TPLF ay ku qaaday xerada ciidamada ee waqooyi, waxaan cambaareynaynaa dhibkii shacabka Soomaalida ay u geysteen kooxda TPLF." Marka tusaale ahaan hadda magaalada Jigjiga oo kaleete, madaxda ugu sarreysa dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay banaanbaxaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kaleete. Garoonka Jigjiga Stadium ee magaalada Jigjiga oo madaxweyne Mustaf uu dadkii soo banaanbaxay ama banaanbaxayay ama banaanbaxaas lagu taageeraya howlgalka dowladda ay ka wada waqooyiga, uu Mustafa oo halkaas khudbad ka jeediyey, waxa uu yiri: "Waan ku faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaa tallaabada dowladda ay ka qaaday TPLF. Taas micnaheeda ma aha," buu yidhi, "in aan doonayno in shacabka Tigreega dhibaato loo geysto, laakiin waxaan doonaynaa," buu yidhi, "in shacabka waxa weeye ay cadaalad helaan, maamul loo sameeyo, meeshana laga saaro kooxda TPLF ee muddada waxa weeye halkaasi waxa weeye xukumaysay, dalkana dhibaatooyin fara badan u geystay, meelahaasina ay ka mid yihiin Soomaalida. Tan iyo intii isbeddel ku dhacay labadii sano iyo barkiina waxa weeye isbeddelka doonayay inay minjaxaabiyaan." Jima oo ka tirsan ismaamulka Oromada ayaa ka mid ah meelaha iyadana banaanbaxa uu ka dhacay oo lagu taageerayay tallaabada dowladda ay qaaday. Waxaa ka mid ah Hawaasa, waa xarunta ismaamulka Sidamo, waa ismaamulkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo ah ismaamulka 10aad. Waa meelaha iyadana ay ka dhaceen banaanbaxyada lagu taageeraya tallaabada dowladda ee loogana soo horjeedo TPLF iyo maaragtay tacadiyadii dalka ay ka geysteen 27kii sano ama 30 sano ku dhawaadkii dalka ay maamulayeen. Waxaa kale oo jira dad fara badan oo qaxooti ah oo ka qaxaya waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan ismaamulka Tigreega, oo gaaray dalka Suudaan. Madaxa hay'adda qaxootiga ee dalka Suudaan in lagu magacaabo Alsir Khaalid oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in 11,000 oo qaxooti ah ay toddobaadkan soo gaareen dalka Suudaan, kuwaasoo kasoo qaxay ama ka qaxay dagaal ka socda waqooyiga Etoobiya. Hay-adda qaxootiga adduunka ama hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa iyadana waxaa weeye walaac ka muujisay dagaalka Etoobiya ka socda ee sii xumaanaya. Sidoo kaleete waxaa weeye dadka qaxaya ee Suudaan gaaraya. Waxay hay-adda UNHCR ee qaxootiga ay uga baaqday wadamada dariska sida Eritrea, Suudaan iyo dalal kalete Etoobiya dariska la aha in waxaa weeye Jabuuti oo kaleete in waxaa weeye dadkaasi la qaabilo oo xarumo qaxooti ama maaragtay goobo dadkan waxa weeye lagu daryeelo loo furo ama loo sameeyo, si dadkaasna lasoo dhaweeyo, maadaama Etoobiya dagaal uu ka socdo, dadkanna ay dhibaatada ay ka qaxayaan. Sida horeba daawadayaasha aan ula wadaagnay barnaamijyo hore oo baxay, dadkan waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo waxaa weeye ilaa 30meeye qof oo la sheegay in ay Suudaan ay gaareen oo ka qaxay dalka maaragtay oo ka qaxay ismaamulka oo Tigreega oo ah goobaha maaragtay uu dagaalku ka socdo. Dadkan waxaa la sheegay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo ku noolaa, qaarkood waa beeraley intooda badan, oo ku noolaa ismaamulka Tigreega.
Kuwaas oo hadda ka qaxay dagaalka hadda halkaasi ka socda oo hadda mid aad iyo aad u culus. Marka waxaad dareemi kartaa dadka qaxaya ee kumanaanka kun gaaraya culayska haysta inuu yahay dagaalka meesha ka socda oo ah mid aad iyo aad u culus. Dowladduna mar walba ay soo sheegayso in ay guulo iyo tallaabooyin ay horumar leh ay ka samaysay ama tallaabooyin dhanka horumarka ay u qaaday dagaalkaasi oo ay meelo ka qabsatay ciidamada ismaamulka Tigreega, halka Tigreegu iyo weliba ay difaac ku jiraan oo ay sheegayaan in maaragtay aysan jirin wax khasaaro loo soo gaarsiiyey, guushina iyagu ay iska leeyihiin. Dagaalkana weli maaragtay uu socdo, haatanna weli aysan jirin meelo maaragtay laga qabsaday, inkastoo weli iyaga lafskooda oo ay aada u xadidan yahay warbaahinta inay la hadlaan. Laakiin dhanka dowladda marka aad fiiriso, shalay ilaa xalay ilaa maanta warar ka soo baxay waxay sheegayaan in waxa weeye ay deegaano qabsadeen oo waxa weeye ay guulo ka gaareen, sida Humeera, sida ay sheegeen garoonka diyaaradaha iyo waddo muhiim ah. Dhanka waqooyi ciidamadii ay sheegeen in dabankii iyo kooxihii ku hareereysnaa laga fakiyey oo haatan ay xor tahay. Ra-iisul wasaaraha laftiisa oo qoraalka hadda soo saaray sheegay in ciidamada militariga ay xoreeyeen waxa weeye dhanka waqooyi, haatanna shacabkii halkaasi ku dhagnaa ay maarata caawinayaan. Dagaalka marka halkaasuu marayaa, meel aad iyo aad u culus ayuu marayaa. Xogihii ugu dambeeyey iyo ilo xogaa lahaa waxay xaqiijinayaan in xalay ilaa maanta dagaalkii ugu cuslaa uu dhacay, haatanna maaragtay uu socdo, laakiin aan la qiyaasi karin ilaa iyo hadda waxaa weeye xilliga ama goobta maarata ama waqtiga dagaalkan uu lagu soo gabagabayn doono iyo inta maarata uu qaadan doono. Dowladda waxaa ka go-an in TPLF meesha ka saarto, dagaalkana aan la joojinin inta waxaa weeye meesha iyaga laga saarayo. TPLF na waxaa iyada ka go-an inay isdifaacdo oo ay maaragtay iska celiso weerar kasta ama guluf kasta ama dagaal kasta oo dhanka dowladda federaalka cimeeda uga imanaya. Xaaladdu marka way iska qallafsan tahay, dhibaatada ugu badanna waxa ay soo gaaraysaa shacabka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha maaragtay qaxootiga sida UNHCR oo kaleete waxay aada maaragtay uga walaacsan yihiin nolosha dadka maaragtay ka barakacaya dagaalka ee shacabka ee maaragtay dhibaatada ugu badan iyaga dabcan ay soo gaarayso. Waxaa sidoo kale loogu baaqayaa labada dhinac inay isxakameeyaan oo ay maaragtay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha iyo maaragtay in la ilaaliyo shacabka iyagu dhibaatada ay soo gaaraysa ama dadka rayidka ah. Dagaalkuna weli waa uu socdaa, waana mid aad iyo aad u kharaar. Ilaa hadda khasaaraha rasmiga labada dhinac soo kala gaaray lama qiyaasi karo, laakiin dhaawacyada iyo maaragtay waxaad dareemi kartaa muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada qaarkood oo muujinaya dhanka Axmaarada oo kaleete dhaawacyo fara badan oo maaragtay ama dad meyd ah oo la gorayo oo waxa weeye dagaalka iyagu waxa weeye ku dhibaatada ama maaragtay lagu laayay. Marka dhaawaca iyo tirada ilaa hadda cid xaqiijin karta inay la eg tahay ma jirto, inkastoo dowladda war hore ga soo baxay ay sheegtay in 550 askari ay Tigreega ka dileen, laakiin dagaalkan waa mid culus, khasaaruhu aad buu maaragtay baaxad u leeyahay ama aad buu u ballaaran yahay. Laakiin cid si rasmi ah u caddayn karta ama u xaqiijin karta waxaa weeye tirada dhimashada rasmiga ah, midda dhaawaca rasmiga ah ilaa hadda ma jirto. Marka dagaalkuna waa uu socdaa, waan ogaan doonaa halka uu ku dambeeyo. Daawadayaashana marba waan la wadaagi doonaa xogaha ugu dambeeya dagaalkaasi iyo halka maaragtay uu salka dhigto.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.